Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa bilowday wejigii labaad ee qaybinta deeq biyo ah oo maalmihii u dambeeyey ka qaybinaysay deegaamada Saraarta usii jeeda ee gobolkani Saraar. Deegaamadana haatan ay ka qaybisay dowladda hoose ee degmada Caynabo biyahani ayaa waxaa ka mid ah deegaamada Dhanaano, Waridaad iyo deegaamo kale oo xagga Saraarta usii jeeda, kuwaas ay ka jireen biyo la'aan xoogani. Maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan iyo ku-xigeenkiisa Cabdixaafid Libaax Salaax ayaa ka warbixiyey deeqdan biyaha ah ee ka qaybinayaan deegaamada gobolka Saraar, iyadoo sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka deegaamadaasina ay si weyn u soo dhoweeyeen biyahaasi ay dowladda hoose ee degmada Caynabo u qaybisay shacabka ku dhaqan deegaamadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa Saraar baanu ku sugannahay maalintii labaad. Waxaanu biyo saaka ku bixinay meesha la dhaho Garhgumreed, barkadda Cali Xirsi, oo aanu siinay meeshii la isugu soo hayaamay dhowr booyadoodoo biyo aanu siinay meeshii la isugu soo hayaamay. Waxaanu soo maray meesha la dhaho Dhudhubka shalay, Wiriir, Caramadow, Waridaad. Haddeerna waxaan joognaa degmadii Dhanaano oo ka tirsan gobolka Saraar. Runtii waxaa noo hadhay meel halkan oo la isugu soo hayaamay oo la dhaho Dameeraha la dhaho ayaanu geyn doonaa haddii Alla ka dhigo wejigii ugu dambeeyey biyaha. Haddii Alla ka dhigo hayaanka iyagii dheeraa ayaanu soo bilownay shalay, weli waanu ku guda jirnaa insha Allah biidni Illaahi kariimna. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa, annagu waxba gaadhsiin mayne, in Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisa nala soo gaadha ayaanu Ilaahay ka rajaynaa, Ilaahay ka baryaynaa.
Weli waxaanu ku guda jiraa biyo dhaamiskii iyo gurmadkii loo gurmanayey dadka yacniga abaaru waxyeelane biyo la'aantu hayso ayaanu weli ku dhex jiraa, ilaa iyo muxuu ahaayey barkadda Gosha ama barkadda Cali Xisiinimo isku yaqaan iyo ilaa iyo Halyeelaha ayaanu saaka ku dareeraynaa. Qaarna mugacyo halkaasaanu u dunay. Halkan waxaa taagan booyaddaa weyne 8 boolkaa oo qaada dee laba booyadood biyahood qaada ayaa ka mida booyadaha dhaaminaya. Booyaddaa waxaan u soo iibnay dowladda hoose degmada Caynaba ayaanu soo iibnay oo Hargeysaan maalin dhaweed ka keennay. Waxaan ugu talagalnay inaanu dadka maaragtay barakacyaasha Caynaba iyo dadka magaranaysaay xaafadaha Caynaba iska danyartaa ugu dhaamino ayaan ugu talagalnay. Hadda se waan ka soo kaxaynay maadaama dee miyigii ay ka aloosan tahay ta ugu daran. Waanu ka soo kaxayno, annagaa dee la marayna Saraar la marayna iyada iyo booyadaha kaleba ee halkaa tuban. Biyodhaamiskaasaan ku jiraa insha Allahu. Dee waa waxqabad, muxuu ahaye, waxqabad weeye inaanu dee dowladdii hoose hantideedii, cashuurtii dadku bixiyey iyo tii dowladda dhexe nooga timiba inaanu dee ku shaqaynayno oo maaragtay gaadiidka ka soo iibinayno, waddooyinka ka samaynayno. Oo golaha deegaanku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Iyagaa waxalaala wixii aanu qabanno iyagaanu amarkoodii ku qabanaynaa oo ku shaqaynaynaa. Haddaanu booyada soo iibinay iyo haddaanu gaadiid kala keennay, gaari kaloo noohaa waa soo iibinay isaguna oo dee shaqaalada dowladda hoose ku shaqaystaanoo loogu adeego.
Halkan waxa weeyaan degmada Dhanaano ee ka tirsan magaalada Caynaba. Biyihii uu siday maayirka Caynaba wayna soo gaadheen, haddeerna waa kuwa la shubayaa, kuwo kalena halkana lagu shubayaa. Marka waxaan doonaynaa, mahad baanu uga celinaynaa ciddii biyaha keentay iyo ciddii soo qabanqaabisay labadaba. Marka waxaan u baahannahay dee xilli baa dhacaya in naloo soo kordhiyo biyaha.
Waxaanu da uga mahad celinaynaa dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo maayirka dowladda hoose ee Caynaba.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.